Xirfadahay ummaddu leeyihiinna inay tatwiiriyaan un weeyaan, in la horumariyo. Xirfaddu hadday xoolo raac tahay, maalan dadkii xoolaha dhaqan jiray, hadda waynu sii ilaabaynaa xataa sidii xoolaha loo dhaqan jiray. Xoolaha in la dhaqaa waxay ahaan jirtay waxa ugu badan ee qofku uu u baahan yahay inaanu dabad ka doonanin. Ninkii xoolaha dhaqan jiray wuxuu cuno iyagu ka soo saari jiray, wuxuu huwadana iyagu ka soo saari jiray. Oo dharka la xidho labada nooca ugu sarreeya waa leather and wool, waa dharka maaska ah iyo dharka suufka ah. Dee midna waa dhogorta xoolaha, midna waa haraggiisa. Dharkan markaa cottonka laga sameeyo, cudbiga laga sameeya, wuu ka qiimo liitaa marka la joogo dharka laga sameeyo xoolaha suufkooda. Innagu waxaynu idhahnaa geeli waa fiican iyo wuu dhogor dhacsaday, waxbaba kuma fallo, inuu dhirtu ka reebto unbaa baynu rabnaa. Adhiguna wuu dhogor dhacsaday, roob baa da'ayo waa dunida. Laakiin dadka xoolaha dhaqdaa waxay ahaan jireen dhogorta iyo haragoodaasi inay ka samaystaan dharkay u baahan yihiin dhammaantood oo dhan. Waxuu cuno oo dhan iyo waxa wax lagu iidaanto oo dhan, hadday caano tahay, hadday subag tahay, hadday zubaadi tahay, hadday badhar tahay, hadday jiis tahay, waxaan oo dhami waa hand made bay ahaan jireen. Guri baa lagu samayn jiray, may ahayn wax laga soo iibsado. Warshaddu waxay kordhisaa un inay production ka badiso. Wixii dadku awal 2000 oo reer soo saari jireen ayuunbaa loogu talagalay inta 2000 oo reer caana laga soo qaado hal warshad inay markuna soo wada saarto. Laakiin haddaanad warshad haysanin, waxay ahayd labadaada kun ee reer inay xirfad u leeyihiin inay la soo bixi karaan waxay uga baahnaayeen oo dhan. Hadduu wax wax la marsado iyo wax wax lagu iidaanto iyo wax wax lagu cuno iyo wax intaa waxa dheeray, waxa ay dhistaanna iyagay ka samaysan jireen. Xadhigu Soomaalida dhaqankeedu muxuu ahaan jiray? Dee yeesha waxaa laga sameeyaa maxay? Haragunbaa laga samayn jiray. Hargaha xoolaha iyo wixii la mid ah inta la hoodhiyo oo la qurmiyo oo dabeetana la jiijiidaa xadhigga laga samayn jiray. Guriga dhismihiisa haragoodaas bay ka samaysan jireen. Oo loolka iyo maxaa la yidhaha dhigaha iyo waxaan la dhisay oo dhan, dee haraggaa lagu duubo qorigooda ay soo goosteen ay haragga ku duubaan bay ka samaysan jireen. Taa macnaheedu waxa weeyaan ninkan xoolaha dhaqaya farsamuu yaqaanay iyo islaantan xoolaha dhaqanaysa ah noloshiisa wixii uu u baahnaa, hadday tahay wax la cuno iyo hadday tahay wax la huwado iyo hadday tahay meel la galaba, inuu ka samayn karo neefkan xoolaha uu dhaqanayo.